Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Maanta waxaan nii soo dhigayaa morning routine keygii. Videogan waxaan duubay ahayd November, so morning routine keygu weli waa isku mid, laakiin in yar muu isbedelin. Imika shaqadii baan ku noqday, laakiin inta kale oo dhan waa isku mid. So asxaabtay, waxaan nii rajeynaya inta videoguna cajabiso. Daawasho wacan. So subax kaste badanka waxaan kacnaa adu 7dii barka. Waxaan sugaa markuu inankaygu kaco, hurdada kama kiciyo. Maanta wuxuu kacay adu 7dii bay u dhaweyd. So markaan sidaa usoo kaco, iga raali ahaada, telefoonkaygaan ku duubayay, maqsinkuna u madoobaa, so qualitygu maaha the best. Laakiin intaan sariirta kasoo bixin, maqsin kasoo bixin, markaste waxaan sariirteedaan godlaa, godoshan hagaajiyaa. Markaan saa maalinteeda ku bilaabo, nafis baan ku bilaabaa, a more productive day. So waa kaa dibad yara baan tusayaa, barafkii baa noo bilaabayay. Imika saan ila hadlayo January baan ku jirnaa, marka dibaddu barafku waa daf, laakiin markan aan nii soo dhigayay videoga waa markaba barafku noo bilaabayay. So haddaa reer Jabuuti aad tihid, bien-être waa taqaantaa. Aniga waan kusoo koray cadarkan, meel kasta buu yaali jiray gurigeena Jabuuti. So saa baan ugu shubaa sariirta, waa intaan spray bottle usoo iibiyaa, bar waxba maaha. So markaan saa meesha udgoonayo, dharkaygii maalintaan soo saarayaa. So inankayga daycareka aan geenaya, marka waa intaan dhar aan gashto, adi kale dee shiidkaygaan isaga joogi lahaa. Markaana waxaan galayaa kaniifka ama musqusha, waan cadayan doonaa, waxaan marsan doonaa creamkeygii, wixii oo dhan u baahan yahay. Intaasoo dhan inankayga uu soo kacay, laakiin wuxuu jecelyahay intuu iska yar sheekaysto, iska yar la. So monitorkan ku haystaa, waan maqlayaa wuxuu dhan waxanayo, waan arkayaa. So anuu intan oo dhan maanta isaga afiyaa intaan isaga u tegin, adi kale maba haleelayaba. Markaan dhameeyo waxaas, dharkiisii baan u yar diyaariyaa. Dharkiisii kolleyba maqsinkiisii ku jira, laakiin habeenkii baan soo saaraa. Markaa maqsinka markaan u galay, wax kasta waa diyaar, waayo maqsinka waa madow. So waa kan, waan u galay, dharkii baan u geliyey, kuushkii baan ka bedelay. Imikana isaga waqtigiisii noqotay, afka yar baa loo cadayaa, timaha loo yar feeray, wejiga loo fooloqay. So yeah, waa very basic. Cadayga markaan u dhameeyo waan u dhiibaa, isagaasaa isaga ciyaara, uu soo yar baranayaa. Waxaa la yidhi ilmaha 3 jir waa intaa u caday, afkooga u cadaysid. Anuu imika inankayga walaahi wax badan buu keligii iska qabsadaa. Waxaan baraa imika cuntada keligii, keligii cuntada keligii buu iska cunayay. Markuu 6 bilood noqdayba cuntada waan u dhiibayay, iska cunayay. Kolley wuu daadaadin, laakiin saabay u bartaan ciyaalku. Waxaan arkay family badan oo Soomaali ah oo cuntada ciyaalka weli siisiiya. Anu waxaan siiyaa un weli dee wax kastoo malaaqad ah hadee lagu cunayo, dee hadday tahay boorash ama waxaas oo kale, hadday tahay macaroni. Even though cadaanku way u dhiibaan, laakiin imika waa intuu bartaa, soo bartaa sida loo cuno and wax kastoo malaaqada lagu cuni lahaa spoonka. So waxaan u sameeyay pancake uu iska cunayaa. Waxaan u mariyey malab iyo subag yar baan u mariyey. Iminkana waa kan, waxaan furayaa daahii. Waxaan gurigu madow buu ahaa, so dibadda saa aragteen barafkii baa bes. Markuu cunteeyo waan u labisaa, dibadda waan baxanaa. So kabahan ma gashani doono, bes waan ku tijaabinayay, waan usoo iibiyey kabii barafka, laakiin kabii roobka buu weli iska xiran doonaa. Laakiin waan u xiro xagga, waa kaas boodboodaya. Waxaan ku tijaabinaya uma hadduu ku socon karo ama hadduu ku kufi doono, laakiin waxaan u gelin doonaa kuwii roobka weli. So yeah, bes waa kaas. Imikana jaaketkiisi yaraa baan u geliyey, kabihii yaraa roobka uu iska sitaa. Khalaas, waan baxanaa. Dibadda waa arki doontiin, waa dhulku waa barafkii baa bilaabay. November bay ahayd waxaan videoga duubay, marka imika way ka daran tahayba. So bes markaan daycarekaan geeyo waan soo noqonay. Saacaddu malaha imika 8:30 dhulkaas weeyaan. Waan soo noqonay, markaaba aniguna bilaamasa maalinteedu.
Iminka shaqadii baan ku noqday, so shaqada waxaan bilaabaa 9-ka.
So wakan asxaabtay, sida u ogtihiin, subax kastaba waxaan eegaa calendarkeygii. Subax kasta waxaan eegaa calendarkeyga. So gymkaan ka masaxnaba, maalimahan gymka maba tagabay, sink kama masaxmayo. Anyways, so maanta inan saaxiibaday waan is arkanaa, so magaceygan ku qoray, but subaxda waa intaa horta waa intaa videoga nii soo dhigaa. So post and then study, intaa cashar dhigtaa. So maanta waa post study, waa intaan fridge-kana hagaajiya because berito baa groceries la sameynayaa. Marka inankayga soo qaadana waxaan arki doonaa inan saaxiibada, insha Allah. So yeah, that's the plan for today.
Bas asxaabtay, markaan electrolyte waterkayga aan sameeyo, so wixii oo dhan aan isku laaqayay waa electrolyte. Markaa keto sameysid, electrolyte baa u baahan tahay. Electrolytena waxa weeyaan minerals, waa potassium, magnesium iyo waxaas. So waa u baahan tahay haddaad dee beera cunayeen, powderkan way fiican tahay. So kaabaha isku laaqay, waana macaan, waa berry flavor, liin dhanaanna waan ku daray, marka waa very refreshing. So bas imikaan waxaan bilaabayaa cashirkeygii. Markaana waa waxaan dee khalaas maalinteedii baan bilaabayaa. So asxaabta, waxaan rajinaa inta videoguna cajabisay. Haddana cajabisay, fadlan like-kayga iloobina, subscribe-ka kusoo bira channelka, insha Allah. Asxaabte, waa inoo Arbacada. Maca salaama.